Kulanti wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa xarunta dhexe telefishinka caalamiga Universal ee magaalada London. Anigoo Maxamed Aadan Teera ayaa warka idiin soo jeedinaya. Qodobada warka u doorka roon. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud ayaa maanta dadweynaha magaalada Hargeysa kala qayb galay ololaha nadaafadda oo Somaliland oo dhan gobollada iyo degmooyinkeeda maanta ka hirgalay. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa maanta 400 askari tababar ugu soo xiray magaalada Baydhabo. Wafdi uu hogaaminayay Ugaas Xasan Ugaas Maxamed Ugaas Nuur oo ay qayb ka yihiin siyaasiyiin ayaa waxaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Caabudwaaq. Kalfadhigii caadiga ahaa ee ay ka qayb galeen xisbiga talada haya iyo xisbiyada bahwadaagta ay yihiin uu ka mid yahay xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya ayaa la qabtay. Wasaaradda caafimaadka ee dalka Kenya ayaa maanta ka furtay xaafadda Islii magaalada Nairobi meelo loogu talagalay in dhig loogu diyaariyo dadkii ku dhaawacmay weerarkii ka dhacay magaalada Gaarisa. Safaaradda dalka Jabuuti ee Yemen oo wada gurmadka dadka reer Jabuuti ay kaga saarayso dalka Yemen oo dagaala ay ka socdaan ayaa ugu baaqday dadka aan weli isdiiwaan gelin inay wakhtiga ka faa'iidaystaan, iyadoo islamarkaana safaaradda Jabuuti ay sheegtay in dadka kale oo iqaamadaha haysta ee gargaarka u baahda ay diyaar u tahay inay gacan siiso. Golaha ammaanka Qaramada Midoobay ayaa waxa ay dalbadeen in loo helo fursad aadamnimo oo gargaar lagu gaarsiiyo dadka xerada qaxoontiga ee Falastiin ee Yarmuuk oo ku taala magaalada Dimashq ee dalka Suuriya. Intaasi waxay ahayd qodobadii warka u doorranaa, haatanna warkii oo dhan.